Wuxuu noqonayaa humuumta adduunka iyo qumuumteedu waxay kala tegtegsiiyaan nafta. Sidaa aawadeed adigu inaadan noqonin kii naftiisu ay ku kala tegi lahayd qami adduuna ku soo maray, waayo uma noolid adduunka kane, wax ka weyn baad u nooshaha. Walalaakhiratu khayrun. Wa faraqa calayhi shamla, waxa uu celcelinayana waa laga kala geeya, bur baa looga dhuftaa. Walam yaatihi min addunya ila maa qudira lah, adduunyadana ugama timaado ilaa wixii loo qadaray ma ogiye. Fii suurati Isra Ilahay muxuu leeyahay? Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa kuma liman nuriid. Qofkii doonaya middan degdegaysa inuu wax ka helo, waxaanu u dedejinnaa ciddii aan doonno wixii aan doonno. Uma jacalnaa lahu jahannam yaslaaha madmuuman madxuura. Jahannamo ayuu galaa isaga oo dhaleecaysan oo guul darraystay buu leeyahy subxaana wa tacala. Waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min, mar labaad bay nagu soo noqonaysaa wahuwa mu'min, oo sheegaysa iimaanku inuu shardiya qabuulka camalka ah. Qofkii aakhiro raadiyaa, ilaa dad badan oo aakhiro doonahayo jira, wa sacaa lahaa sacyaha, socodka ay mudan tahayna u socdaa, wa huwa mu'min, oo mu'min ah, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwa socodkooda waa la mahdiyey. Adoo adduunka jooga haddii mahadnaq Ilaahay uu kaaga yimaada ka war, oo lagu yidhahdo Ilaahay baa ku mahadnaqay, cidda mahadnaqaysa lama sheegin, laakiin maxaa la sheegay? Sidooday ku mahadsan yihiin adduun iyo aakhiro. Marka markuu qofku uu dareensado humuumta adduunka inay tahay waxaa qofka kala firdhinaya, hamigiisa hami aakhiru ka dhigaya. Hamiga aakhire markuu yool ka gaaro, adduunyada iyadoo ordaysay u imaanaysaa oo uusan isagu uusan dalbanin. Atibadu way ka hadlaan arrintan hamiga iyo walwaaca, waxaana lagu sheegaa xanuunada la yidhahda alictikaab, maxaan ku dhaha, alikti'aab ayaa lagu sheegaa. Ikti'aabkaasu waa waxa hadda ay u yaqaanaan depressionka. Waa xanuun ay ku sheegaan xanuunada casriga ah inuu yahay oo adduunka aafaaqdiisa oo dhan ku faafay. Waxaa kalifaya gaaladu 80% iyo ziyaado in ka badan inay kiniino ku seexdaan musakinaad ah. Halka ku dhacay soo maha? Dadka barwaaqada haysta oo adduunka maamulaya, maxaa kalifaya inay hurdada waayaan? Qalbigu ama ruuxdu Rabbi bay xaggiisa ka timid, isagayna dugsataa. Haddii Rabbi laga dheereeyo, dhibaato uma yara. Oo waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Marka intuusan gaarin aakhire inuu ku indhabeelo, adduunka cidhirigiisaa loo keenaya. Marka waa inuu helaa xaaladdaas wuxuu kaga baxo. Sidaa darteed nisbada intixaarka way sii kordhaysaa marka Yurub la joogo. Nisbada, wallahu lmustacaan, dadka nolosha ka dhacaya oo shalay iyagoo fiicnaa maanta noqonaya drop outka way sii badanaysaa. Nisbada shalay toole fiyoobida lagu tirinayay oo berri toole la ictibaarinayo inay howlgab yihiin ayagoon da'di gaarin waa ay badanaysaa. Talow maxaa keenaya? Xanuunka isaga ah oo hadda ay u bixiyeen ikti'aabka ayaa keenaya, oo cilaajyadiisa aynu soo marnay. Xanuunka noocaasa marka waa la wadaagaayoo gaal iyo muslimba waa ay wada qabaan. Inkiraaddiisu sax ma aha. Dad baa inkiro oo depressionka kuma dhaco qof muslimo, warkaa waxba kama jiro. Inta gaal ku dhacaysa waa kugu dhici karta adigana. Limaada? Ma jira daliil sheegaya xanuun hebel kuma dhaco muslimiinta. Soo war la yaqaana maaha. Xanuunkaasuna waa waaqic, waana yaallaa. Weliba dadyowga uu ku dhaco qayb waxaa ka abaa la yidhi dadka dalalkooda ay ka jiraan dagaallada, xasillooni darrada, dadka qaba mashaakilaadka caa'iliga ah, dadka dhibaatooyinka nololeed ee adag soo mara. Intaasoo dhan annagay nagu dhex wareegeysanaya xanuunkaa. Marka Soomaaliya markii lagu cabiray, Soomaalida waxay tirahdaa waa buufis. Soomaalida maqal buufiska, hebel buufis buu qabaa baa lagu leeyahay. Si kale marka loo yidhaahdo, waxaa la dhihi karaa waa waalida dhaqanta weeye. Ninkii waa labisan yahay, xaas baa u jooga, carruur buu dhalay, laakiin waa waalan yahay, qac wey. Ma garat? Reerkii waa cadaaban yihiin, ilmihii waa cadaaban yihiin, isagii waa cadaaban yahay, masaajidkii waa lagu cadaaban yahay. Mushkila lama fahmahayo. Midi midi ku taag reer celu joog maqli jirteen. Maanta iyo berri wuxuu diyaar u yahay inta masaajidkaa joogto qof qof inuu la murmo, inuu la dagaalamo, tiisa keliya inuu socodsiiyo.
Xanuunada noocaas oo kale ah marka waxay u baahan yihiin cilmi ahaan in loo daraaseeyo. Waa xanuun jira, ma jiro baaritaan sax ah oo inta dhiig lagaa qaado lagaa soo helahayo waxaa ku haya xanuunkaas ikti'aabka ah. Laakiin maxaa lagu ogaadaa? Waxaa lagu ogaadaa waxaa la yidhahda physical exam, tijaabo waxaa la yidhaahdo camali ah oo qofka la marinayo ayaa lagu ogaanayaa. Oo qofkii maxaa la weydiinayaa? As'ile ku saabsan noloshiisa. As'iladaas su'aalaha haa iyo maya si uga jawaabo baa waxaa ka soo baxaysa qofka kan category-gee ku tirsan yahay. Waa kow. Haddana levelkeebuu ka joogaa. Waa labo. Muxuu u baahan karaa oo cilaaj ah? Baa meesha ka soo baxaysa. Annagu marka cillad baan qabnaa marka arrimuhu ay ku tacalluqa, mana aha waali, ma aha, raalli ahadaya, ikti'aabku heerka waalida qacda ama gaarsana, laakiin waa maxay waddadii loo sii maraya waalida weeye. Maalin buu waalan doonaa ama waa isdili doonaa ama qof buu dili doonaa. Soo war cadaaday ma? Dadkan iska wada koongaraysan oo nin walba uu rabay nin inuu ka takhalluso, ha u malayn inay fiyoobi inay ka keenaysa iyo care iyo ma aha, care ma aha. Waa xanuun u baahan qofkii in lagala hadlo oo loo geeyo atibo cilmu nafsiga ku takhasustay, Qur'aan in loo akhriyo, tafsiir in lagu xiro, dikri in lagu xiro, waa haluma jara. South African joognayo, nin baa sheekaynaya, bishii Ramadaan baa la joogaayo, wuxuu yidhi: "Sheekhu, meeshan baa nimidoo waxaa aan darisnahay," buu yidhi, "nin waddankan u dhashay. Bal haddii saa u yimid, bal fiiriya. Qaati billahi baan ka istaagay," buu yidhi. Su-aashu waa qoranta. "Waxaan ka fikirahayaa," buu yidhi, "hadda Ramadaanka markuu dhammaado inaan ka takhalluso, inay ii bannaan tahay," buu yidhi. Mushkila. Marka xalkeennoo dhan muxuu yahay? Qofku xalkiisa muxuu noqonayaa? Wuxuu fahmi waayo qoorta ka goo, kow kaga sii. Marka waa junuun waay. Qofka marka dhakhtar in loo diru u baahan yahay, xoogaa yani dhufayskuu ku jira laga saaro, dal nabadaad joogtaa la yidhaahdo, dil wax laguma xalliyo, waa haluma jar. Waa kow. Markaad u tagta marka takhaatiirta, su'aalay ku weydiinayaan xanuunkan oo kale. Annagu waxaan isku qancinnay xanuunku waa jira, horta waa fara badan yahay. Markuu fara badan yahayna waxaan isku qancinnay haddii takhtarka loo tago waa kaaga sii darayaayo, ama wuu ku durayaa ama kiniin buu kuu dhiibayaa, ahbal baad noqonaysaa. Marka qofkii wuxuu ku jiraa xabsi, waa bukaa, daawadiina been baa looga sheegay. Laakiin xaalku sidaa ma aha. Takhaatiirta uma tababarna inay wax dilaan, ee takhaatiirta waxay u tababaran yihiin inay wax daaweeyaan. Ilahay baa daawada haya subxana wa tacala. Markaad u tagtana inta badan wixii cilmiga u barteen wax uun u qalma baa ka soo noqonaya. Marar badan bay dhacdaa inta xanuun loogu tago daawadiisa in laga soo waayo, laakiin inta badan waxaa dhacda wax uun qofka relief u noqda inuu ka soo helo. Kama duwana marka qof ay ku dhacday sokor, kama duwana qof dhiikar qaba oo kinin yara loo qoray oo la yidhi nolosha inta kaaga dhiman iska isticmaal. Haddii qofkuu sokorow qabo oo la yidhahdo kiniinkaa isticmaal ama irbaddaa isticmaal, sokortuna waa kaaga yaraanaysaa, waadna ku survive garaynaysaa, muxuu ka qaban karaa? Waa waxba soo maaha. Tanna waa nafsa shay. Takhtarkuu qofku u tegayaa, su'aalaa la weydiinaya. Shardigu muxuu yahay? Inaadan been ka sheegin, inaadan been ka sheegin. Maxaa yeelay takhtarka haddii aad been u sheegto, hadda been baa usoo baxaysa. Waxaa u soo baxaya natiijadii aad rabtay waxaanan ahayn baa soo baxaysa. Xanuunkiina weli waad qabtaa, waanu kaa caawin karaa. Takhtarku marka wuxuu ku weydiinayaa: waxaan ku hayo ilaa intee bay ku hayeen? Ilaa xumaato intee la eg baad ka dareemaysaa oo see bay u adag yihiin? Kow, haddii uu yahay xanuunkaas depressionka ama buufiska la yidhaahdo, qof noocaasoo kale ahoo yaro fudfududaa oo family ka tirsan oo sidaa dareemaysa dareensanaa oo carab badnaa oo dabeecad xumaa oo dadku ay isqaban jireen 24 sac ma jiraa baa lagu weydiinaya. Haddii waa waxyaabaha la creditiga keeni kara wey. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa: ma leedahay waxa la yidhaahdo taariikh isticmaal ama sixun isticmaal daroogo? Annagu qaadka agtana xalaalkaa soo maha laysku cuno loo kitaab dayin. Dadka qaadka cuno waxay favor u yihiin in xanuunkaasu ku dhaco, garanaysaa? Inta aan dhakhtarku uusan ku baraaruginna ayagoo waalan bay nala joogaan, waayo tasarufaadkooda qof yooma sameeyo, garanaysaa? Markaasaa waxaa ku dhiban in alle intii u dhoweyd iyo intii ka fogeyd intaba. Inahaas markii lagu weydiiye marka waxay u baahan tahay inuu qofku Ka bixiyo wixii saxda ahaa. Calaamadaha lagu aqoonsanaya maxaa ka mid ah? Qofka inuu murugo dareemayo. Murugadaasu ilaa iyo intee baad dareemi kartaa? Maantan wax la kulmay, dhib bay noqotay, dhibka isaga ah waxa weeye Ilahay kuma sama diiday, waxa weye ii sheeg baa iga keenaya, laakiin insha Allah waa ka gudbayaa. Berri marka la gaaro, shalay iyo maanta isku mid ma aha. Rajaad arkaysaa, wax kaloo fiican, laakiin murugadii baa kugu dhegan. Ma tahay mise maaha? Ma fiyoobid. 5 sano ka hor wax dhacay baa weli welwel kugu haya. Macnaheedu waa maxay? Meeshii baad weli dhaafilaada. Waana midda na kala haysata wey, midda hee na kala haysata. Maxaan isu haysanaa? Ree hebel 50 sano ka hor nin bay hadda ka hor naga dileen oo mabaada noolayn. Maxaa kaa khusay adiga? Kii dilay ma noola, kii la dilay ma noola, dadkii qadiyadda ay qabsatay waxba kama joogaan. Marka ma ree hebel baa mise hal nin baa dilay? Laisweydiin maayo. Qofkaad dhufays buu meeshaa ka gelayaa. Qof ree, yani ree hebel oo dhan intay isu yimaadeen inay hal nin saasoo kale ay ku dileen oo kale. Xitaaba haddii ay dhacdo oo maanta la joogo xaaladdu ay isbeddeshay, miyaysan wax iskaa bedelin adiga? Arrimahaasu marka waa junuunka caamka ah ee bulsho qabsada waay. Marka murugta noocaas oo kale ah oo qofka aanan faaruqaynin waa astaan. Maxaa kaloo astaan ah? Emptiness, qofka inuu gudaha ka dareemo faaruq, waxba kuguma jiraan, fikir ma leh,